Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga kahortaga xanuunka coronaviruska ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in lasii hayn doono dadka looga shakisan yahay xanuunkaasi ilaa iyo shaybaarka uu xaqiijinayo. Wariyahayaga Cumar Daariq ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Din gurigaaga joog, waxaad soo baxdaa ha noqdo wax daruuriya oo ka maarmi karin.
Halkani oo ah wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxaa goor dhoweyd warfidyaenada kula hadlay guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland. Waxaana guddidaasi u hadlay guddoomiyaha guddidaasi ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka warbixiyey ilaa hadda qaabka Somaliland ay uga taxadarayso caabuqa coronavirus sidii aanu u soo gaadhi lahayn deegaanada Somaliland. Walow madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu xaqiijiyey, islamarkaasina warfidyeennada uu sheegay in ilaa hadda ay hayaan lix qof oo looga shakisan yahay caabuqa coronavirus, balse ilaa hadda aan la caddaynin, islamarkaasina ay ka qaadeen dhiigaggii iyo weliba dheecaankii oo ay u direen shaybaadhka. Marka shaybaadhkaasi uu soo dhammaadana ay bulshada la wadaagi doonaan jawaabaha ka soo baxa. Waxaana hadalladii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka mid ahaa:
Saddex qof baa suspect ama laga dareen ku jira. Ninkaad muwaadinka aad shaaciseen, aad fadeexadda ka dhigteen, reer hebelka magaciisa aad sheegteen, iyo laba qof oo kale oo mid jeenis yahay. Saddexdaana waa laga qaaday dheecaankii, waa la diray. Markuu warku soo noqdo baa la odhan karaya ama qofkaas waa positive ama qabaa ama ma qabo. Waxaa jira saddex qof oo kale oo laga yaaba social media ka dhegeysanayseen oo qolada reer maamulka Salal ay ku dareemeen dadka ka soo gudbay maamulkaas Salal. Markaa saddex ka mida dadkii Jabuuti ka soo ama kuwan kola taga kola ka soo noqdaa, meel kastoo bar control inta badan dalka xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduuddaas Etoobiya ilaa Soomaaliya waxaa la dhigay tiimo caafimaad baa jooga, waa la taskareeya, waa la hubsadaa. Waxa muhiimsan lagu ogaanaya horta marka hore waa caafimaad, waxa weeye xumo degdega. Saddex qof ay xumad ku arkeen, way dadaaleen. Saddexdii qof bay gooni ay magaalada uga joojiyeen, halkaa bay cunto ku siiyaan. Waxay leeyihiin waa balcidu soo diro, ha la taskareeyo. Dee wasaaradii shaqada ku lahayd baa loo yaa u tegi, waa laga soo qaaday dheecaanka, waa la diri. Waxaan amar ku siinay kol haddaad joojiseen sidaa ku maarata ku joogaan. Waxaan intaa haynoo weli cid kaloo tuhma oo la hayaa waddanka ma jiro. Waxaa soo raaca dadkii diyaaradaha ku yimiday maanta la lix shan cisho hore oo ili shalay diyaar dhiman, 4 cisho hore dadkii nooga yimiday. Propaganda badan baa laga fidiyaa sidii adduunyada u isticmaalaysay yaa maaragtay iyaynu u karantiimaynay si iyaga loo ilaaliyo, dadkeeduna loo ilaaliyo. Afar hotel saa la sheegay ku kala jiraan, 14 cisho baa loo tirinayaa, maadaama la yidhi xanuunkani 14 cisho qofkiisa waxa laga yaabaa ka muuqan, laakiinse waxaynan culimmadu isku raacsan yihiin 14 cisho gudahood wuu ku soo baxayaa. Alxamdulilah, intaa maanta la geeyeyna ee hodheelada yaallaana weli wax ka soo baxay ama qof cusub oo ka soo baxay ma jiro. Marka dadka ilaa maantaan haynaayey dad weli aan maaragtay wax ka soo baxeen maaha, laakiinse taxadirkii iyo muddadii loogu talagalay iyo dhaqtada ku joogaan.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ka hadlay arrintii dowladda Jabuuti shalayto ay sheegtay ee ahaa in afar qof oo ka soo gudbay xuduudka Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan ee magaalada Lowyacaddo laga helay afar qof oo ka mida xanuunka coronavirus, isla markaasina dadkaasi ahaayeen dad ka soo degay madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in ay xidhiidh la sameeyeen waddanka Jabuuti, islamarkaasina ay wada hadleen labada wasaaradood ee caafimaadka ee Somaliland iyo tan Jabuuti, Somalilandna ay jawaab ka sugayso waddanka Jabuuti.
Waa wada hadleen dowladdii. Waxaan rabnay afartan qof ee idiin yimiday warbixin naga soo siiya halkay ka yimaadeen, si aan u tiri loo ogaado bal inta dhulkay contact la yeesheen iyo meesha ka soo galeen, hadday dhulka ka galeen iyo hadday airport ka tegeen. Warbixintooda waa laga sugaya iyadana warbixin qoraalan codsi baan u diray wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, labadaba xiriir bay la sameeyeen. Marka iyagana qoraal baan ka sugaynaa si aan u ogaano markaa inta ay mareen loo trace karay haddii la.
Maxamed Cumar Daariq, RTN.